Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. War waa islaamayaa, waa dhammaantiin bulshada ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odaygii Salebaan Cali Bilood ka soo booqday dalka Maraykanka, California, gaar ahaan California. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Waxaynu dul istaagaynaa safarka Muuse Biixi uu ku marayo degaamada Habar Yunis. Waa maxay ujeeddadu? Arrinkaasaynu doonaynaa maanta inaynu aada u gorfayno. Waa iyo saddexda daaquud ee Habar Yunis ee qorshahan degay? Arrinkaasaynu doonaynaa inaynu maanta xog badan aynu ka warranno. Share gareeya, insha Allah, share gareeya, share gareeya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halka waxaan ka dirayaa waa fariin, fariin weeye. Fariin baan halkan ka dirayaa. Fariinta aan dirayo waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa xisbiga Waddani taageerayaashiisa baraha bulshada ku wareersan. Fariinna waxaan u dirayaa Garxajisweyne. Labadaa fariimood baan maanta halkan marinayaa. Waxaanan wax idinka taaban doonaa taariikhda saddexda daaquud ee Habar Yunis ee mar walba jabiya ku ah caqabadda midnimada Garxajis iyo siyaasadda Garxajis. Waxaynu shaxayn doonaa waa maxay godka la degayaa ee loo marayo degaamada Habar Yunis, Burco, Oodweyne, Bandar Wanaag. Waa maxay godkaasi? Shaxdaasi maxay tahy? Wuxuu yidhi: "Dhaaxaan jallaadiyey, dhaaxo dhaaxaan jallaadiyey, dheg baan jalaq la ii siinay." Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Dhaaxaan jallaadiyey, dheg baan jalaq la ii siin." Waxaan arkayaa saaka baraha bulshada oo wareersan oo taageerayaashii xisbiga Waddani iyo weliba Habar Yunis inba ay dhinac u yaacayso, oo qaar caytamayaan oo Ciidagala caayayaan, oo qaar caytamayaan oo Habar Jeclo caayayaan, oo qaarina Biixi ammaanayaan, oo qaar leeyihiin soo dhaweynayo gobonni baanu samaynay, oo qaarba nooc u dhigayaan, oo qaar leeyihiin guryihina loo dhisay baa laga xun yahay, oo qoorba nooc u hadlayaan. Wuxuu uhi: "War gobonnimadu sidaa maaha, gobonnimadu sidaa maaha. Gobonnimada meel qaldan baa ka daydayaysaan, meel qaldan ayaa ka daydayaysaan." Marka hore waxaan doonayaa inaan ka hadlo labadaa qodob aan idiin sheegay. Fariinta aan dirayo, mid aan Garxajis u dirayo, midna aan ree Waddani u dirayo. Inoo share gareeya. Labadaasaan maanta diraya waa fariin aan doonayo inay gaadho taageerayaasha xisbiga Waddani, weliba gaar ahaan kuwa Habar Yoonis ee taageera xisbiga Waddani. Waxaan kaloo doonayaa fariintan inay gaadho Garxajis, inay Garxajis gaadho. Marka hore waxaan leeyahay, Garxajis waan kala qaadayaa, Garxajis waan kala qaadayaa. Waa Daawud iyo Siciid. Gobta Garxajis ee Ciidagala Weyne, gobta Garxajis ee Ciidagala Weyne, waxaan leeyahay noolaada. Idinkaa Garxajisnimada haya, idinkaa ku suntan, idinkaa ilaaliya, idinkaa annagana nagu ilaaliya. War haddaanu nahay qoladayada Habar Yoonis ee Siciid Garxajis, mar sanadkii mar baanu waalannaa, sanadkii mar baanu waalannaa oo shuguxshuxun loo tumaa oonu kolba dhinac u yaacnaa. Ilma adeerayaalow, noo yara dulqaata. Waanu ognay inaad Garxajisnimada gacanta ku haysaan oo hormuud ka tihiin. Waanu ognay idinkoo xisbigiinnii ka yimi oo ina Cali Waraabe halkaa joogo inaydu 95% Waddani hoggaaminaysaan. Waanu ognay inaydu Garxajisnimada iyo buurta Daalo idinku gacanta ku haysaan oo ilaalinaysaan. Waxaanu idin leenahay gob baa tihiin, gob. Haddii Garxajis gob leeyahay, gobta Garxajis waa Ciidagala Weyne.
Ciidagale waan salaamaya. Waxaan leeyahay xilligii aanu waalan jirnay gaadhay, intaanu miirsanayno cagaas la dhiganayno, sidaa noogu samri jirteen noogu samra, hala sheergareeyo. Intaa waxaan leeyahay tolkayga wanaagsan ee Ciidagalaan leeyahay, tolkayga wanaagsan ee Ciidagale ayaan intaan leeyahay. Gob gob dhashay baa tiimaan leeyahay, gob garxajisnada ilaalisaa baa tiimaan leeyahay. Anigoo og inta jallaafo ee Habar Yoonis laydii isticmaalay walaalkiin ilaa iyo 30-kaa sannadood, ee haddana aad intaaba raalli ka ahayd eenay ilaalinayseen garxajisnimada, waanu idiin ognahay, abaalkiina waa haynaa. Ciidagala gob iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay sidii aad noogu samri jirteen noogu samra. Taasi waa taa. Ismaan Cumar Dhool waan salaamayaa, waa geesi geesi dhalay. Iga gaadhsiiya Cismaan salaan, iga gaadhsiiya Cismaan Cumar Dhool salaan, iga gaadhsiiya inta meelaha ka caayaysa Habar Yoonis. Waxaan leeyahay war gun baa tiin, gun gun aan loo helin baa tiin ee ninka cayda ka daaya. Isagana salaan diiran baad iga gaadhsiinaysaa, salaan diiran baad iga gaadhsiinaysaa. Intaa waxaan kaga baxayaa gobtii Ciidagale. Waxaan u gelayaa fariinta Garxajis. Habar Yoonis baan u gelayaa, Habar Yoonis baan u gelayaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi ka hulleele Habar Yoonistii hobolayn jirtay, ka hulleele Habar Yoonistii hobolayn jirtay. Waxaa laga hayaa Xasan Aan Samatar heestiisii ahayd, yaa Xasan Aan Samatar heestiisii ahayd, waan idin dhaliilay, dhan kalaa u socotaanee dhegelaay wax maqal, dhegelaay wax maqal, dhan kalaad u socotaay. Waan idin dhaliilay ee dhan kalaad u socotaayee dhegelaay wax maqal. War siyaasadda barta Habar Yoonisi, sida roobka xagaayada ah ee markuu da'o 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 dadka waalee qooyo uuna aan qaadin ee xagaayada ah ee haddana aan doog soo saarin baa tin, haddana aan doog soo saarin ayaa tin. Waxaan idin leeyahay kala garo nin iyo geed, kala garo nin iyo geed. War kala garo waxa kuu danta ah. Saaka waxaa hor yaacaysaan Muuse Biixi Cabdi. Intiinii shaxda nagula jirtay ee baraha bulshada fadhiday ee Waddani taageeri jirtay ee garxajisnimada taageeri jirtay ee aan bulshada baraha bulshada ku yaqaanay baan arkaayo caytamaysa oo Muusena u niikinaysa oo le gobnima weeye, Badarwanaa gobonimaa ka dhacday, Oodweyne gobonimaa ka dhacday, gob baanu nahay. War gobonnimadu sidaa maaha. Gobonnimadu Muuse loo niikiyo maaha. Gobonnimadu heego la garab gala maaha. Gobonnimadu cadowgaagaad u niikisa maaha. Gobonnimadu waa inaad la xisaabtantaa. Gobonnimadu waa inaad cashuurtaadii doonataa. Gobonnimadu waa inaad xaq waxaad u leedahay raadsataa, maaha inaad niikiso, maaha inaad niikiso. Gobonnimadu taa maaha. Gobonnimadu niikada Oodweyne ka dhacday maaha. Gobonnimadu niikada Burco ka dhacday maaha. Gobonnimadu niikada Badar Wanaag ninkii ugu cirada weynaa ee ka da'weynaa Muuse Biixi ka siyaasisanaa uu hadhuubka u haya maaha. Xaasha, maaha sidaa. Gobonnimadu sidaa maaha. Gobonnimadu war ina Biixi in abtiga loo yahay la soo dhaweeye maanaan diidin. Waa madaxweynuu dalka u yahay oo uu haystaa. Anigu maba aqoonsanin madaxweyne, laakiin idinku madaxweyne waa aqoonsantiina. Mar hadduu haysto sooba dhaweeya, laakiin niikada joojiya, niikada joojiya, niikada joojiya. Waa ceeb weeye, waa ceeb weeye. Tanoo kale ma aha soo dhaweyne, gobonnimona maaha. Gobonnimada iyo gunnimadeydaan kala aqoon ayaydaan kala aqoon. Gobonnimada iyo gunnimadaas ka kii qaldan. Gobonnimadii baa meel qaldan ka daydaysa, meel qaldan. Anigu wada maagi maayo Habar Yoonis. Inta halkaa ka niikinaysa ee dhinac ordaysa iyo inta baraha bulshada wax ku qoraysa ee aan fahansanayn siyaasaddu waxay tahay, ee aan fahansanayn godka shaxda la degayo, intaasaan la hadlaya. Waxaa qurux badan qofku marka hore inuu fahansanaado war maxaa looga jeedaa sawirkan la bixinayo. Waa political picture. Socdaalkaa uu ku marayo meesha Muuse Bixi ee ay ku hogaaminayaan ina Waracadiya ina Sulub waxa weeye Waa political picture weeyaan, waa sawir siyaasadeed iyo fariimo cid loo dirayo. Waayo fariimo cidda loo diraya waa fariimo la dirayo oo cid loo dirayo. Miyaad fahansantihiin fariimo cidday ku socdaan? Shaxda marka la ciyaarayo, shaxda, baasha shaxda la yidhaahdo ee odayaasheenni ay dhirta hoosteeda ku ciyaari jireen, malaa dhallinyaradiina wada magaala ku dhalateene, talo maxaan idiin soo qaadaa? Chesta, chesta. Intiina aan shaxda garanaynin, chesta waa taqaanin. Ama shaxda marka la ciyaarayo isku si baa loo ciyaaraa. God baad degaysaa, god. Godka aad degto, godkaasi ama waa kaad ku guulaysanaysay ama waad kaad ku guuldarraysanaysay. Shax bay ahayd socdaalkaa lagu mareeyey degaamada Habar Yunis. Lama marin degaan Ciidagale oo Garxajis wada leeyahay, lama marin degaan Habar Jeclo. Waa maxay sawirkaasi? Muxuu bixinayaa? Miyaad fahmaysaan shaxdaasi waxay tahay? Miyaad garanaysaan cidda soo dhigtay? Caqli Muuse Bixi kama imane, cidda soo dhigtay miyaa garanaysaa? Waxa looga jeedase miyaa garanaysaa? Waa maya. Waa idinkaa sidii hor yaacaya, sidii roobkii haa xagaayada ahaa ee baraha bulshada ninkii wax fahmayey ee wax arkayey ee ahlul caqliga ahaa ee siyaasadda la socday ka caayaya. Xaggaa u socotaan? Tusaale dhow baan siinaya, tusaale dhow ayaan siinaya. Ninkii ehelul caqliya ee ehelul siyaasiya ee wax fahmaya ee siyaasadda shaxdeeda la socdaa wuu garanaya. Laakiin ninkii sidii roobkaa xagaayada ah, shuuxaa da'aya ahee kolba halkii loo yaacayay quluxda laga tumo, qoraalkiisa ku ekaynaya iyo codkiisow, weli maad garan godkii la degay, weli maad garan. Halkan waxaan ka dhigayaa waa cashar dhagaha inamada yaree ciyaalkan siyaasadda aqoon lagu shubay. Waxa lagu shubay ayaan doonayaa saaka inaan ka shubo oon xaqiiqada ku shubo. Shaxdaa maanta la degay, godkaa Muuse degay, waa god khatar ah, waa god khatar ku ah siyaasadda Garxajis, waa god khatar ku ah siyaasadda Waddani. Miyaa fahmaysaa siduu khatar ugu yahay? Miyaad fahmaysaan ujeeddada laga leeyahay? Waa maya weeye. Waa iska yaacaysaan, waxaa iska tihiin roobkaa ordayow, shuuxaa da'ayaa tihin ee aan doogana soo saarin. Aan gudagalo, aan gudagalo, aan gudagalo, si degan aan idinku warramo, shaxdana aan idiin dhigo casharkeeda. Waxa weeye saddexdii sannadood ee Muuse Biixi haystay waxaa burbur asiibay siyaasaddii Heego ee ka soo bilaamaysay 1994kii ee dalkan ay ku hantiyeen dhinac walba, dhan sharci, dhan ciidan, dhan military, dhan siyaasadeed, dhan degaan ahaan, ee dalku uu ku soo ururay, dalka uu ku soo ururay hanti iyo awood iyo dhaqaale iyo maamulba uu ku soo ururay Gabiiley iyo galbeedka Hargeysa iyo Berbera. 30-kaa sano shaxdii 94kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhigay, saddexdii sannadoodee Muuse haystay isbeddel baa ku yimi. Isbeddel ku yimi muxuu ahaa? Isbeddel ku yimi wuxuu ahaa shaxda dalka taalle waxay ahayd iyo awoodda dalka lagu haystay in Garxajis qaybsanaa. War meeshan Isaaq baa ku loolama, saddexdii madaxee Isaaqe waaweynaa. Garxajis baa loo qaybiyey laba, Ciidagale iyo Habar Yunis. 30 sannadood baa Garxajis loo qaybiyey Ciidagale iyo Habar Yunis. Waa kaartadii iyo farsamadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Heego. Habar Jeclaa la isticmaalo, la hantiyey oo cadow aanay lahayn, cadow aanay lahayn farta loogu tilmaamo, la yidhi waa kaa cadowgiin oo rumaystay. Sistamka dalka lagu haystay kaasuu ahaa. Shaxdaasi way banjartay 30-kii sanayna bixaystay. Saddexdaas sanno Garxajis guushu gaadhay waxaa ka mid ah inuu midoobay 95% in Garxajis midoobay, hab siyaasi iyo hab dhaqanba. Arrintaasi waxay cadow ku noqotay nidaamkii Nidaamkii dejisnaa ee Heego ayay ku noqotay cadow, una arkay inay khatar ku fool leh inay nidaamkaa burburiso oo hor istaagtaan iyagu ay u arkayaan tahay ahaydna. Waxaa ku xigay burburkii Kulmiye. Kulmiye Habar Jeclaa lahayd, Habar Jeclo Kulmiye laga gacan maroojiyey oo xaqiiqadii soo taabatay oo inay qarjafaysay ogaatay oo meel aan wax loo dhiiban u dhiibatay. Taasina waxay keentay inay Habar Jeclana ka soo jabto oo xusbiga Kulmiye laga gacan maroojiyo. Fariinta markaa safarkani uu dirayay wuxuu ahaa laba qodob unbaa laga doonayay, laba god baa la degay. Labada godoo la degay waxay ahaayeen labadaa god in lagu furfuro. Kow, in Garxaji lagu furfuro, lagu kala jabiyo. Laba, in xisbiga Waddani lagaga fogeeyo beesha Habar Jeclo iyo wax alla wixii kale la halmaala ee xisbigaa wax ku yeelan lahaa ee codsiin lahaa. Labadaa qodob baa la degay. Sida loo degaan idiin tilmaamaya, sida loo degay ayaan idiin tilmaamaya. Ololaha Burco uu ku tegay aanu Habar Jeclo barigeeda tegin ee galbeedka Burco ka heesaayay ina Biixi ee ina Sulub ku hogaaminayay waxay ahayd in laystuso Habar Jecle iyo Habar Yunis, in markaa laystuso Waddan iyo Habar Jeclo. Ninka taa fahmi low ee Habar Jeclo ku xumee, ninka Habar Yuunisa Habar Jeclo ku xumee u ololeynaya ee Burco uga ololeynaya ina Bixi sacabka ugu tumayow, war Habar Jeclo ma kursi bay doonaysaa? Habar Jeclo ma xusbi bay musharax ka tag? Habar Jeclo miyay madaxweyne u socotaa? Horta yaad madaxweynahaas ku haysaan? Yaa xusbigan Waddani ay baratamayaan? Ma Habar Jeclay baratamayaan mise waxay baratamayaan xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha ina Bixi? Ma Habara walbaa baratamaysaan iyo ina Bixi mise waxaa baratamaysaan Habar Jeclo? Habar Jeclo maanta musharax maaha, xusbiga guddoomiye ka tee ma jiro, waa codeeye. Sidaynu inaguba u soo ahayn xilliyadii hore codeeye ee dadka ciddii waxayna gashataa inagu codayn jirray ayay maanta codeeye u yihiin. Ninkii kasbada unbay u codaynayaan, ninkii kasbada ayuunbay codaynayaan. Dadka nina waa musharax oo kursi buu ku socdaa, nina waa codeeye. Bal markaad la ficiltamayso kii codeeye ahaa ee xusbiga aad uga baahnayd ee aad leedahay ku xumee ku xumeeya ina Biixiyood is haysaanoo kursigii ku loolamaysaan, aad sacabka u tumayso, ma Waddani baad wax yeelaysaa mise Waddani baad wax u doonaysaa? Yaad wax u doonaysaa? Bal isweydii. Waxaan la hadlayaa inamada yaryar ee iyo hablaha yaryar ee meelaha yaacaya ee Habar Yoonise dadka ka caayaya, ee Habar Jeclo ka caayaya, ee ina Cumar Dhool iyo Ciidagale ka caayaya, ee waxaan kuli aan siyaasadda fahansay haddana kule Waddani baanu taageersanay, ee sacabka u tumaya aqalka yar ee dudumada ah ee laga dhisay Ood Weyne iyo socdaalka uu ku marayo Badar Wanaag iyo Burco. Waxba tari maysaan xusbiga Waddani, waxbaa yeelaysaa, dhaawac baa yeelaysaa. Xisbiga Waddani waa dhaawacaysaan. Waxaa ku dhaawacaysaan xisbiga Waddani Habar Awal iyo inta ugu badan ee la halmaashaa u codayn maysee musharax bay leedahay. Xusbiga Waddani wuxuu la baratamayaa ina Biixi. Ina Biixi buu doonayaa kursiga inuu ka hanto. Ma Habar Jecluu doonayaa kursiga inuu ka hanto mise Heego? Markaad yaacdeen waxay ahayd oo waajibkiinu ahaa oo aad Waddani wax u tari lahaydeen inaydu maanta Maxamuud Xaashi, siyaasi Maxamuud Xaashi iyo in alla intii laga soo eriyey xusbiga Kulmiye ee ina Bixi soo dharbaaxay inaad soo dhaweysaan, gacmo furan ku soo dhaweysaan, Burco ku soo dhaweysaan, Ood Weyne ku soo dhaweysaan, Badar Wanaag ku soo dhaweysaan, xusbiga dhinac ka soo fadhiisisaan, xaq waxay igu leeyihin xusbiga ka siisaan, codkooda raadstaan. Taasaydu Waddani wax ugu tar lahayd. Absolutely. Tolkay weligii siyaasadda baran maayo. Shalay baad buurta fuushay oo aad lahayd Somaliland la wada leeyahay baan doonaynaa, oo aad dadka u baaqaysay, oo aad lahayd ugu soo raaca. Markii maanta laga soo jabay xubaantiisi la arkay, Miyaa daba martay? Ma gobonnimaad moodday? Ma gobonnimo ayaad moodday? Ma siyaasad baad moodday? Waar yay baratamayaan Waddani? Yay baratamayaan Ciro? Ma Siilaan yay baratamayaan? Ma Maxamuud Xaashay baratamayaan? Ma Xirsi bay baratamayaan? Ma Ina Kaahin bay baratamayaan? Yay baratamayaan horta? Waxay baratamayaan Ina Biixi. Waxay kursigaas ku haystaan Ina Biixi. Ina Biixi ayay baratamayaan oo musharax ah oo Kulmiye ka sharaxan. Kulmiye laba garab buu noqday. Sawirka lagu bixinayay Burco iyo Oodweyne iyo Badar Wanaag lagu bixinayaa waxa weeye in Habar Yoonis laga dhigo sawir ah, laga fidiyo odhanaya Habar Yoonis waxay taageertay waa muxaafid, oo Habar Yoonis waxay taageertay garabkii Kulmiye ee uu hogaaminayey Muuse Biixi. Dabeedna Ciidagale oo walaalkaaya oo 95% xusbiga kugula dhimanayay, oo kiisii ka yimi UCID, oo ku taageerayey, oo cod iyo adin iyo mid walba ku siiyey, halkaa uu kaa maro. Waxaa kale oo uu ku tusaysaa Habar Jeclo oo ka soo jabtay oo xusbigii laga qaaday oo maanta meelay kaga aarsata doonaysana in Habar Yoonis iyo Habar Jeclo laysto ay xusbiga Waddani ka waashaan. Labadaa qodob ayaa godka la degayay u ahaa. Laakiin ma iska garatay? Maya. Qulux qulux baa laydii tumaa, qulux qulux, dabeedna waa yaacdaa. Hayaay, gob baanu nahay halkaan. No, labada god ee lagu degay ee safarkaa Muuse Biixi ku marayay halkaa lagu horkacayay wuxuu ahaa in Garxajisna lagu kala jabiyo oo Ciidageliya Habar Yoonis halkoodii lagu kala celiyo, in Habar Jeclada ka soo jabtay Kulmiye ee laga qaaday xusbiga ka soo cadhootayna inaanay Waddani iman. Labadaa qodob oo qurun baa lagu tooganaya, labadiina waa lagu toogtay. Inamadiina yaryar ee ordaayay yaacaya ee aan siyaasadda u bislayn een godka la degaya garanayn, 10 sannadood waxaa soo socday kasii fikirayaan raggan Kulmiye jooga. Adigana qulux qulux baa lagu tumayaa. Markaasaa lagu leeyahay gobgobi dhashay waa reer faanka uun jecel, faanka uun jecel, waa reer aan gobonnimada iyo gumnimadu meel taalla kala garanayn. Gobonnimadu waxay ku jirtaa ninkaad kursiga isku haysaan inaad kursiga ka qaado oo xafrad, xarfad, xirfad iyo cilmi iyo caqli iyo siyaasadda timaado, inaad ummadda inta bilaa xisbiga ah aan xisbiya lahayn hananto. Maanta waxay ahayd intaad xusbiga lagu soo kala cadhooday ee Kulmiye garabna uu qaatay Ina Xaashi, garabna uu qaatay Ina Biixi, intaad Ina Biixi soo dhawaysanayso inaad garabka Maxamuud Xaashi soo dhawaystaaba ahayd. Taasaa Waddani u danahayd, inaad garabka Maxamuud Xaashi soo dhawaysato oo wixii ka soo baxay Kulmiye ee lagu soo garaacayba aad saxadda iyo albaabka Waddani aad gogashiisa u bannayso. May ahayn inaad maanta u sacabtunto, inaad u sacabtunto Ina Biixi oo aad kursiga ku loolamaysaan may ahayn. Shaxdaa cidda degtay baan kuu sheegaya, kamay iman caqliga Muuse Biixi. Waxaa jira saddex nin oo aan isleeyahay ilaa ay ka dhintaan Habar Yoonis guul siyaasadeed Garxajis gaari maayo. Waa saddexda ninna horkacaya: waa Ina Waran Cadde, waa Ina Sulub iyo Cawil. Waxaan halkan ka siinayaa taarikh yaroo kooban, ku dheeraan maayo. Waa caan caan dhalay oo waa taqaanaan raggaa, laakiin haddana weli qulux qulux ay tumaan waa daba yaacdaa, laakiin waa caan caan dhalay. Saddexdaa nin waa saddexdii nin yaan midba taarikh kooban ka siiyo. 94-kii markuu shaxeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalkan siday Heega u hanan lahayd ee nidaamkeedii iyo sistamkeedii uu degay ee ciidankii qaranka ee Somaliland ee 91-kii markay is yidhaahdeen sameeya, 91-kii markay is yidhaahdeen sameeya, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweyne ka ahaa iyo Xasan Ciise, waa tii lagaga hortegay Berbera ee Dhega Weyne iyo Ina Kaahin iyo Ina Bixi kaga hortageen ee lagula dagaalamay ciidankii uu hogaaminayey Ee la odhan jiray ciidanka qaranka ha la qarameeyo, Xasan Yuunus Abane, Allah u naxariistay. Ujeeddadu waxayd inaan inta Garxajis gacanta ku hayo ciidan qaran iyo dowladdiba dhismin, waa la burburiyey. Ujeedday ahayd xilligaa ragga maanta isfahmay ee Isaaqee wada socday ee xilligaa alliance-ka ahaa maanta isbaray. 30 sano kadib waa isbarteen. Arab iyo Habar Awal isbarte, Habar Jeclo iyo Habar Awal isbarte, heege la wada baray. Laakiin xilligaa waxay ahayd waxaa la tusay sumad cadow gaara. Waxaa la yidhi Garxajis baa indii cadowga. Maalintaa balaankii uu degay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 94-kii ee qaabka maanta lagu hantee dalka lagu haysta ay heega ku haysto, ninkii jeexay buu ahaa. Maalintaa balaankii uu jeexay ee halkaa ka soo dejiyey raggii loo isticmaalee fuliyey saddexdaa nin aan idiin sheegay baa ahay. Raggii loo adeegsaday saddexdaa nin ee iminka aan idiin sheegay baa ahay ee ilaa maanta horkacaya. 3 ilaa 4 jallaafo oo waaweyn oo 30-kaa sannadood Garxajis siyaasaddiisa uu ku hanan qaadi waayey nimanka uu aabbaa ee burburinaya bay ahayd ee loo isticmaalaya. Ninbaa wuxuu ihi gudin geedkaa, geed baa wuxuu ihi gudunay imaad jarteen haddaan barkay kugu jirin, haddaan hee barkay kugu jirin, gudunay imaad jarteen haddaan barkay kugu jirin. Saddexdaa nin waxay ahayn saddexdii nin ee 94-kii maalintii sida qaldan Isaaq intii joogtay Somaliland Garxajis mooyey soo urursatay marya alool ahaan ee dagaalka tooska ah iyadoo sistamkii dowladda uu hogaaminayo ninka la yidhahdo ina Xaaji Ibraahim Cigaal sida tooska ah isaga iyo ina Biixi oo wasiirka arrimaha gudaha weerarka ugu soo qaadeen, dagaalka ugu soo qaadeen. Saddexdaa nin madaxtooyaday fadhiyeen, xabadda oo nagu socota, xabadda oo ku socota Garxajis, saddexdaa nin madaxtooyaday fadhiyeen. Ina Warcadda wuxuu ahaa ninkii ciidankii tolkii lahaa intii ugu badnayd la galay ee xabadda xagaa ka soo ridayay buu ahaa. Ina Sulub wuxuu ahaa ninkii madaxtooyada fadhiyey ee maalintii ina Cigaal aynu iska celinay iyo wuxuu watay bee dabada loo qabtay ina Biixi Burco lagu qaban gaadhay uu dariiqa ku fakaday ee xaaladdu inay xumaatay u arkay ragguu soo diray ninkii hogaaminayay wafdidii timi Ood Weyne waxaa watay Siciid Sulub. Wallahi waa u taagnaa. Cabdi Xaaji Raan oo ka mid ahaa hogaamiyayaashii ciidamadii Garxajis ayaa fig ugu xidhay Ood Weyne gudaheeda maalintaa. Waa ninkaa madax saddexda nin isaga iyo Cawil iyo ina Sulbayaan ku dheeraane xabadda oo Garxajis ku socota madaxtooyada ina Cigaal bay fadhiya. Nin fartaada yaqaan ayuunbaa wax ku yeela. Ka kaalay xilligii saddexda xusbi la sameeyey ee asxaabta badan aynu samaysanay, asxaabta xilligii la sameeyey la xusbiyada hala sameeyo, saddex xusbi baa lagu dhawaaqay. Xusbi waxa furtay nin Garxajisa oo Faysal Cali Waraabe, waa UCID. Xusbina waxa furtay nin Ciise Muuse Habara Wala oo ina Xaaji Ibraahim Cigaal, waa Udub. Xusbina waxa furtay Habar Jeclo oo waxa furtay Siilaanyo. Saddexdaa xusbi oo midna Habar Jeclo leedahay, midna Habar Awal leedahay ina Xaaji Ibraahim Cigaala, midna Habar Jeclo Siilaanyaaba la furtay. Waa saddexda nin ee Habar Yoonis ku yidhi iyagoo abuuraya cadaawad Garxajis gudaheeda ah, Udub inagu shubay. Ma Udub baynu waxla lahayn? Xusbi Garxajis baa jiray. Nin kasta oo nacasa tolkiiba ama geesi ka dhiga oo meel gaadhsiiya ama cagaa iyo xiniyaha gooya. Ina Cali Waraabe kamay fariidsanayn, ina Cigaale kama fariidsanayn, Siilaanyana kama fariidsanayn. Saddexduba xusbiya la soo baxeen. Waxay ahayd maalintaa inaad sida nin waliba reerkiisa ugu daba faylay Habar Yoonis inay ku daba faysho Ciidagale iyo Garxajis bay ahayd oo Garxajisnimada raacdo. Saddexda xusbi way kala abtirsanayeen. War miyaad abtirsatay? Maya. Saddexdaa nin waxay ahayd saddexdii nin ee cadowga kaaga dhigay Ciidagale ee inagoo xusbi Garxajisale inagu shubay ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Habar Awal iyo Ciise Muuse.
Maxaynu se ka faa'iidnay? Haynuguma shubaanbe, haynuguma shubaane, maxaynu ka faa'iidnay? Laba jeer waxaynu ku soo saarnay in Xaaji Ibraahim Cigaal, laba jeerna waxaynu ku soo saarnay Daahir Riyaale Kahay. Dhab libaax waa dhab libaax maaha, waa dhab hunguri. Kelmaddaa waan la qaatay Ismaan Cumar Dhool, waa dhab hunguri maaha dhab libaax. Xaggaad kaga hadhay markaad afar jeer rag ku soo saartay ayaa dabeetan lagaaga guuray, dabeedna waa kii baaba'ay. Beentay inoo sheegayeen ee saddexdaan inagu shubayeen waa kii lahaa Daahir Riyaale, hankiisu ma dhaafo wasiir, hankoodu wasiir ma dhaafo, hankeedu magaca Garxajisay ku shaqaystaan ma dhaafo, hankoodu Garxajis oo ay isku diraan ma dhaafo. Taasi mid bay ahayd. Godob iyo godob aynu meel qaldan ka gallay bay ahayd. Garxajisnimadoo aynu ka baydhna bay ahayd. Qalad siyaasadoo aynu gallay bay ahayd. Waa qodob, qodobka ay haya. Salaan sare xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin waa ku salaamaya. Intaasiba godob siyaasadeed bay ahayd. Ka rog oo mid kala saar. Loolankii siyaasadeed ee dhex marayay haddana UCID iyo Udub iyo Kulmiye xilligii Daahir Riyaale Kaahin, iyadoo ay saddexdaa nin ku xumaynayaan Faysal Cali Waraabe oo nin inaadeerkoodoo Garxajisa ah oo inay garab istaagaan ay ahayd, oo Habar Yoonis oo dhan ay Udub ku shubeen oo yidhahdeen ina Riyaalaynu wax la qaybsanaynaa, waa in Riyaale muxuu inoo hayay, maxay inooga qabteen? Waxba. Wasiirnimadoodan bay ku ilaashanayeen. Miyuu degaan wax kuu qabtay? Miyuu dad wax kuu qabtay? Waa maya. Maxaad alliance ku ahayd? Maxaynu ku haysanay? Waxba. Iyagoo sidaa yeelo intay ninkii tolka ahaa ka baydheen halkaa inagu shubay oo aynu fadhino, waa ilaa iyo bilowgii xusbiyadaynu fadhiisannay Udub, ilaa iyo intaa Riyaale fadhiyay baynu dul fadhinay. Raggaynugu hayay raggaasi ahay waa kuwii loolankii u dambeeyey doorashada xilligaa Daahir Riyaale, iyaga oo doonaya inay ku xumeeyaan, waa kuwii dagaalkii reer Sugulle iyo Yooniska waa kuwii riday. Ina Sulub wuxuu ahaa ninkii madaxtooyada hubka ka guraayey, ina Riyaalaha gudbinayey hubka madaxtooyada ciidanka milatariga Somaliland baa laga qaadaya maalinta reer Sugulle ku dagaalamaya, Habar Yoonis ku dagaalamaysa. Xaqiiqo weeye, waxba ma qarin anagu, waa xaqiiqa. Dabkaa la hurinayay wuxuu ahaa in la kala dilo Ciidagaliya Habar Yoonis. 200 oo nin oo Garxajisaa ku dhintay dhinac kastaba ha ahaadaane. Dhiiggaa waxaa loo daadiyey Udub, laakiin lamaydaan socon. Wax alle waxay isku hayeen raggaa tolka ahi ee Garxajis ee Yoonis iyo reer Sugulle lama jirin. Political ushi bay ahayd, waxay ahayd political picture in UCID Habar Jecel Habar Yoonis la nacsiiyo, nin Habar Yoonis u coday. Intaas oo jallaafo oo Ciidagale lagu sameeyey oo xusbigii ugu horreeyey Garxajis soo baxa ahaa oo aynu kaga baxnay ayay 95% maanta Waddani una codaynayaan, kuna garab taagayaan, kuna hogaaminayaan Garxajisnimada ku wadan. War miyaanay gob ahayn? Allaan ku dhaarshay, miyaanay gob ahayn? Markaasaa maanta miidiyada ninkii eryanaysa. Hadda saacaddan iyada ah nimankii intaasoo jallaafo soo dhigay ee Ciidagale iyo Habar Yoonis kala dilay 30-kaa sannadood ee siyaasaddan laynaga guulaystay ahaa ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis inay wax isku garato oo ku heshiiso kala kaxeeye kala dilay ee meelaan waxba inoogu jirin uun ku socday, maantana tii bay bilaabeen. Saddexdii sanayna bixi haystay waxaa bislaatay Garxajisnimadii. Yaa hormuud ka ahaa? Ciidagale Cali Sanyare, Ilaahay naxariis jannaa ku waraabiya. Faatixada u mara, aamiin dhaho, faatixada u mara Cali Sanyare, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiya. Maanta isagoo nool baa jeclaan lahaa. Garxajisnimada ninkii waa aabbaa weeye. Buurta Daalaynu fuullay, way midowday. Saddexdaas sano ee ina Bixi haystay Garxajisnimadii way noolaatay. Waxay u arkeen midnimada Garxajis waxay caqabad ku noqotay sistamkii Heego. Horaan idinku mariya, waxaa raacday iyaduna inay Habar Jeclo dee ina Bixi dabagalo, ilaa cid wax lagu darsada maahe, ilaa dekadahoodii, ilaa waxaan leeyahay diyaaradahoodii, ilaa ganacsatadoodii, ilaa shacabkoodii xisbigiina gacanta kaga qaado. Maanta maxaa ku yaalla?
Labada god ee la tooganayay waxay ahayd ee safarkaasi maanta uu ahaa daaraa. Ninkii siyaasadda garanaya uu fahmaya. Waxaa la bixiyey sawir laga dhigay Habar Yoonis inay ka mid tahay garabka xusbiga Kulmiye eyna bixi. Sawirkaasi wuxuu u dhacayay in Ciidageliya Habar Yoonis la kala diro. Sawirkaasi wuxuu u dhacayay in Habar Jecladii Kulmiye ka soo yacday lagu soo karbaashay ee lagu xumeeyey, xusbigoodii laga qaaday ee meelay kaga aarsata doonaysa in la waayo, ay iman weydo Waddani, idina sacabkaa u tumaysa. Saddexdaa nin ee aan ka warramayaa waa nimanka jallaafooyinkaa soo dhigay xilligii dagaalkii Marya Aroor kale madaxtooyada fadhiyey, xilligii Daahir Riyaale Kaahinna ee UCID ay baratamaysana Ciidagale iyo Habar Yoonis xabadda isugu dhiibay ee dagaalka ka dhex riday ee colaadda fog ee Ciidageliya Habar Yoonis kala geliyey xabad isugu dhiibay, iyagoo aan weliba xabad isku fiiqin. Maantana waa saddexda ninee saddexda laba ka mida inta Udub soo Kulmi Waddani soo galeen, sirtii Waddani oo dhan haya, halka la qabanayo og, halka lagu dhufanayo og. Iminka sirta laynagu dilay laynaga duulaya waa sirihii uu inagala tegey, waayo golaha dhexuu ahaa, guddida fulintuu ahaa ina Sulub. Wax alla waxa sir leedaya nidaamka uu doonayo inuu ku guulaysto Waddani wuu hayaa, qoraal iyo aragti iyo socod buu kula dhex jiro wuu hayay. Nidaamkaa maanta laga duulay ee labada god la degay ee godna lagu kala kaxaynayey inaan Habar Jecla Waddani iman oo laystuso Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ee Burco laga sameeyey, midna Bedar Wanaag iyo Oodweyne laga sameeyey ee laga niikinayey, wuxuu ahaa in laystuso taasina Ciidagale iyo Habar Yoonis. Labadaba way ku guulaysteen. Saddexdaa nin waa dhaawac ku yaalla Habar Yoonis, waa dhaawac ku yaalla Garxajis. Waxa ayaan darraa iyaga lama yaabin, waa nimo shaqaysanaya tan iyo berigii Siyaad Barre. Ninkaa la yidhaahdo ina Waraacadde sidaasuu caanaha Siyaad Barre u siin jiray oo waraabin jiray, iminkana ina buxuu waraabinaya. Hankiisuna ma dhaafo wasiir. Ina Sulubna waa la mid, isagu waaba ina Sulub waa jaahil, waxna ma baran. Wuxuu ku yaqaanaa qaybinta iyo qabyaaladda lagu siiya xilka. Waa ninka Ood Weyniyo Burco qaybiyey ee 25 tuulo oo Burco ka mid ah kas oo laysku haysto oo golayaasha deegaanka lagu baratamayo, halkii tuulooyinka lagu dar lahaa 25 ka soo jaray ee Ood Weynaan Habar Yoonis ciidamo ku haysanin kusoo daray. Siyaasad xumaynta ka jirto ee u kala hiilinaya Ood Weyne iyo Burco waa ninka noocaas. Maanta waxay ahayd inaydu Habar Jecla soo dhawaysataan. Maanta waxay ahayd inaydu war Habar Jeclo waa codeeye, Habar Jeclo waa codeeye, sidii Garxaj 30-ka sano codeeyo soo ahaayee marna dee kolba ninkii wax noo dhiibta uun aan ugu codayn jiray. Reeraha badhno maalina waa codeeye, maalina waxbay doonay. Habar Jeclo maanta musharax maaha, xisbi ma wadato, waxba dooni mayso. Bal markaa markaad hayseen baad u ololeynaysaa ee garab ordaysaa mise adeerkii codka aad ka doonaysay? Inamada yaryar ee aan siyaasadda fahansanayn ee gobonnimo gobonnimo, Oodweyne waa gobonnimo, in la soo dhaweeyaa waa gobonnimo, madaxweynaha waa gobonnimo, waa gobonnimo, Habar Jecla ku xumeeya. Habar Jeclo haddaad ku xumayso codun bay kaala tagtay, Waddani baad wax yeeshay. Ku xumaynta Habar Jeclo waxba maad tirsane, waxaad wax yeeshay uun waa ninkii codaynayay. Adeer Kulmiyaba wuu iskaga noqonoo wuu coday, cid baa ka hortaagan. Kulmiyaba intuu ku noqdo ayuu isaga coday, wixiisna ka qaadan. Ha, maxaa ka hortaagan? Ku xume, ku xume. War ninka, war ma ninka xeedhada salkeeda haya ee furaha ee qasnadii haya ee dalkii haysta baad isu haystaan kursiga ku bartamaysaan, mise adeer ninka Habar Jeclo Burcaas ka jooga? Fahamkii siyaasadda ka maqan. Waxaa dhaawac, waxaad saboodeen oo aad taageerteen intiina miidiyada wax ku qoraysa iyo intiina halkaa ka niikinaysaaba, waxaad taageerteen godkii lagu jabinayay xisbiga Waddani, godkii lagu jabinayay garxajisnimada ayaad sacabka u tumaysaan, kaasaa u ololeynaysaan. Yacnii waxaa is leedihiin garxajisnimo isku ammaanaya habar, waxaad dhaawacdeen garxajisnimadii baa dhaawacaysa. Khiyaamadii garxajisnimada loo dhigay ee loogu talagalay in loo kala saaro ciidageliya Habar Yoonis baad taageerteen oo sacabka u tumaysaan. Imika waa gobonnimo, waa maaha gobonnimo, waa gunnimo, waa tii gunnimo weyneyd. Markaad garan weydo waxaad doonayso iyo waxaad diidayso, waa gunnimo.
War horta aan diweydiiye mid Habar Yoonistadina yarara yaacaysau. War ma guri baad doonaysa in laydii dhiso mise kursi madaxweyne baad doonaysa? Maxaa hor doonaysa? Bal waxaad doonaysa horta noo sheega. Habar Yoonistan waalan ee iyo meelahan yaacaysa, horta niyo ma kursi baad doonayseen mise guri? Meel oo guriga Garxajis baaba dhis lahaayo, magaalo dhan oo Sallax la yidhahda buu dhisay. Gurigan yaree Oodweyne laga dhisay, Ilaah baan ku dhaartay, haddii bil Alcadaala soo fadhiisto, kaa mid labadii leeg baanu dhisaynaa. Within 6 weeks or one week lagu dhisi karaya. War ma guri baad doonayseen mise Cabdiraxmaan Ciraa inuu madaxweyne noqon doonayseen oo kursi baad doonayseen oo nin Garxajisa kursi doonayseen? Haddaa guri doonayseen, cid walba intii dhisaysaaye, xusbigana ku kala dareera. Dee adeer, dadkana guryaha waa laydii dhisaya, xusbiyada kala raaca. Haddaa xusbi doonays, haddaa kursi doonayseen oo Cabdiraxmaan Ciro taageeraysaan oo aad doonaysaan in Garxajis kursiga yimaadana, adeer, Cabdiraxmaan Ciro uma baahna ina Biixi. Ina Biixi waa is hayaan, ina Biixi kursiga isku eryanayaan, ina Biixi kursigu doonaya inuu ka qaado. Shacbiyaddii uu kaga qaadi lahaa ha ka eryina, ha ka eryina. Maanta waxay ahayd inaad soo dhawaysataan siyaasi Maxamuud Xaashi iyo Muuse Abakor iyo Habar Jecda kale oo dhan ee Kulmiye laga qaaday ka timi, inaad maanta soo dhawaystaan bay, oo Burco ku soo dhawaysaan, oo Oodweyne ku soo dhawaysaan, oo waxaan ku uhi meel walba ku soo dhawaysaan, oo dabadda ku soo dhawaysaan, oo adeer kasbataan bay ahayd. Intaas ahayd. Wuxuun baan hadal ku soo gabagabaynaya oo aan dardaaran halkan uga diraya saddexda nin ee uu ugu horreeya ninka la dhahaa Siciid Sulub. Weliba Siciid Sulub qaar kaloo ilaa Siyaad Barraa oo Suldaan Bulbul aanaan sheegin, oo halkii Baabullaahi haddaanu sirahaanu hayno sheegno waa lagu kala tegaya, wax badan baanu xurmaynaynaa. Siciid Sulub, ina Waran Cadde iyo Cawil waa cadow, waa cadowga koowaad ee Garxajis. Jallaafada halkaa ay dhigeenna shaxdaa iyagaa degay, caqliyadda Muuse kama iman. Iyagaa yidhi Habar Jeclo iyo Habar Yoonis aynu dhex dhigno dab, waa qodob. Iyagaa yidhi aynu Garxajisnimada baabiinno oo Ood Weynaha laga niikiyeeyo Saba Wanaag iyo Badar Wanaag iyo Burco. Waanay dhacday, caana daatay dabadooda qabay. Yararkiina miidiyada wax ku qorayetiina hadlaysaa, haddii kuwii gudaha joogay baahan yihiin niikiyeen, war hala niikinina, hala niikinina. Xisbigana absolutely waxbaa yeelaysaana waa dhaawacaysa, oo shacbiyaddii uu doonayay iyo codkii doonaya baa ka kaxaynaysa, iyo dadkii u baahnaa ee codayaashaabaa ka kaxaynaysa, iyo dadkii xusbiga wax la yeelanaa ku darsan lahaa baa ka kaxaynaysa. Absolutely kii ay sahayeenna waa taageeraysaan iyo siyaasadda ku burburinayay. Ina Bixi siyaasadda wuxuu ku burburinayay xusbiga Waddani iyo Garxajisnimada. Labadaa qodob unbaa uu safarkaasi daaraa, labadiina sacabkaa u tumaysa. Waa gobonnimo, waa gobonnimo, waa gobonnimo, waa gobonnimadiinba dhacday. Waa waxaan gobonnimada iyo gunnimada midna kala garanayn, waa waxaan siyaasadda garanayn, waa waxa weeye wuxuu yidhi waa bahalkaa yaa bahashan xagaayada la yidhaahdo, wax ka qaylo badanoo waa 24 hours way iska daadaa, ma qaado, waa shuux, way ku qoynaysaa uun, doogna soo saari mayso, waa xagaayaba. Siyaasadda fahmi maayaan. Halkaa waxaanu u soo fadhiisanay yaan u hadlay absolutely markaan yaabay ilaa shalay waxaa ka soconaya baraha bulshada ee aan ahayn siyaasad, ee aan ahayn dhaqan, ee aan ahayn caqli, ee aanay garanayn waxa u danaya waxaan u danahayn. Inta aan la hadlayaaba ku arkaya baraha bulshada waa intii xusbiga Waddana taageeri jirtay ee Habar Yoonis. Meelay u socdaan ma garan mayso. Goormay Kulmiye noqdeen? Goormay garabkiina Bixi noqdeen? Goormay nacan u ekaadeen? Goormay ummaddii daba mareen? Waar xusbiga ha dhaawicina. Anigu Waddani kama mid yihi imika. 3 sannadood ka hor baan Waddani ka baxay, anigoo ka mida mas-uuliyiinta u sarraysa oo 9 xil ka soo qabtay. Waxaan uga baxay waa wixiinaa, waa dadkaa aanay meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midna aan garanayn, yaacaya uun. Haddaan iminka anigu shugux shugux u tumo oo aan meelahaa la wareego, waxaan ku wuri shugux shuguxaasay raacaya.
Ma nimanka maanta weli weli daba socda ina Sulub iyo ina Waracadde iyo Cawil, siyaasadaha ay dhigayaan weli nimanka daba socday Habar Yunis ee aan ka ilbaxayn 30 years, ma kuwaasaa guulaysanaya? Waa maya. Anigu waa soo dhaweynaya Habar Jeclo, waa soo dhaweynayaa Maxamuud Xaashi, waa soo dhaweynayaa Habar Jeclo. Burcaanu wada leenay, Burcaanu wada fadhiyaynaa, Burcaanu ku heshiinaynaa, Burcaanu wada dhisanaynaa. Annagaa isu baahan. Dhakhtarka ay Burco ka dhisaana iyagu leeyihin aniga waa ii dan, kaan Burco ka dhisay anigu aan leeyahna waa u dan, ilmahayga ilmahoodu dan u yahay, iyagaanu isku danna. Ninkaa maanta aan sharaxnayn baa cod aan ka rabaa, isagaanu hoos tegaya. Cod ugama baahnin nin Heega ah, imana siinaya, anna ugama baahnin, waqtina igaga lumi maayo. Don't waste your time, don't waste your time. Ha lumin waqtigaaga. Inamadaa yarna waxaan leeyahay, dadkana aflagaadada ka daaya iyo cayda, siiba Habar Jecla iyo Ciidagale, cayda iyo aflagaadada ka daaya, ka daaya. Annagu u sacabin mayno, siyaasad baanu isku haynaa. Heego kursigaanu ka qaadaynaa, xaaraantaa dalka ay ka dhigeen ee buuban baanu doonaynaa inuu noqdo dal la wada leeyahy, dal la wada leeyaye loo sameeyey baanu doonaynaa, dal la wada leeyaye loo sameeyaanu doonaynaa. Absolutely. Reer ma nabcin, Habar Awalla ma nabcin, Habar Jeclana ma nabcin, Arabna ma nabcin, Habar Yoonisna ma nabcin, Ciidagalle ma nabcin, waxaan Gidabirsina ma nabcin, Dhulbaantana ma nabcin, Soomaali cidna ma nabcin. Laakiin waxaa la isku hayaa waa kursi. Kursiga waddadii loo marayay barta, sacabka ha iska tumine. Aad baan idin salaamaya. Waxaa inoo ballanaa shugux shuguxda ha raacina, shugux shugux laydii tubo ha raacina. Saddex ninna haddaad dili karaysaan xitaa dila. Waa boog idinku taalla. Bahalka la yidhaahdo kansalka ee dadka ku dhaca ilaa la gooyo kama go. Waa kansal ku yaalla Habar Yunis, saddexdaan kansal Habar Yunis ku yaalla weeyaan. Waxaan leeyahay FIFA Garxajis, tolkay Ciidagale, gobta gobtu dhashana waxaan leeyahay walaalayaal, waynu halkeeni. Garxajisnimadu dhiman mayso. Ragga halkaa maraya waa caan caan dhalay. Ciyaalkaa daba yaacaya ee shuguxshuguxdaana waynu daweyn doonaa. Ballankeennu waa maxay? Waa garxajisnimo. Ballankeennu waa maxay? Waa inaynu heegadaa dalka qabsatay ee bari ilaa galbeed hanti wixii yaallay qaatay ee dadka boobayaan ka xoreyn. Halgankeenu waa ka. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.